Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waayo, darsigeenii shalay wuxuu ku saabsanaa macnaha carshiga fi lugati wa cinda ahli sunna iyo macnaha alistiwa. Marka alcarshu lugatan yudlaqu calaa ciddati macaanin baynu nihi. Maxaa kamida macnayaasha luqada ku leeyahy? Horta macnaha jaamici waa maxay? Aye, adilaalatu cala alirtifaac. Oo macaanida carshiga lagu isticmaalay fi luga dhammaantoodba taasaa ka dhex muuqata. Maxaa kamida macaanida? Aye, carshu lbi'r. Haye, ha, irfac sawtka. Sariiru almulk bidami lmiim, sariiru lmulk. Mulki waa xukumkii, sariirta wax laga xukumo wey. Almilki haddaad tiraa waa lahaansho. Haye, ha, saqfu lbeyt, saqaf waa af Soomaaliya, saqfu lbeyt. Ayib, haye, carshu lqadam ma irtafaca minhu ya. Ayib, haddaba carshigan kusoo arooray aayaadka qur'aankaa ee istiwuhuna uu ku tacalluqo istiwaa Ilaahay subxana wa tacaala, macaanidaa keebaa looga jeedaa? Haye, maxaa looga jeedaa carshiga? Macnihiisu waa maxay? Alcarsh almudaaf ila Allah, ama alcarsh aladi tacalaqa bihi istiwaa llah. Haye, makhluuq cadiimu huwa aclaa almakhluuqaat walahu khasaa'is tamayaza biha. Waana sariiru lmulkigi un, waa sariiru oo duu qawaa'im wataxmiluhu lmalaa'ika wahuwa kalqubati cala alcaalam wahuwa saqfu lmakhluuqaat buu yihi Ibnu Kathiir. Waa carshiga istiwaha ficilka Ilaahay uu ku tacalluqay buu macnaynaya, wuxu uhi huwa sariiru duu qawaa'ima taxmiluhu lmalaa'ikatu wahuwa kalqubati cala alcaalam wahuwa saqfu lmakhluuqaat. Ayib, ahlulbidacu maxay ku fasireen alcarsh? Nufaat sifaat maxay ku fasireen? Aye, maxay ku fasireen? Almulku bay ku fasireen. Marka alraxmaanu cala alcarshi istawa macnaheedu waxa weeyaan bay yidhaahdeen alraxmaanu istawlaa cala almulk. Waxaanay u daliishadeen in abyaadda qaarkood uu macnaha ugu soo arooray. Waxa idhi haddii la sallimo, culimada qaarkood waxay idhahdeen carshigu mulkiga xaqiiqo kuma aha, saasay yidhaahdeen, majaas ahaan in loogu isticmaalo mooyaane. Haddii la sallimo in min macaani alcarsh fi luga uu yahay almulku, waxa idhi carshigan istiwaha Ilaahay uu ku tacalluqay bimacna almulki ma noqon karo. Waxaanaynu sheegnay aayaad iyo axaadiid fara badan oo alcarshi uu ku soo arooray oo almulku aan lagu fasiri karin. Soo waadix ma? Farqi baan udhexeeya baynu nidhi inay kelmaddu macna ku leedahay luqada iyo macnaha kelmadda loola jeedo fi siyaaq almucayan. Oo hadday kelmaddu macaani ku leedahay fi luga, macaanidii ka hadda loola jeedaa wuxuu u baahan yahay daliil buu u baahan yahay iyo qariino markaa caddaysa ayuu u baahan yahay. Adiladuna waxay tusisay carshigan istiwaa Ilaahay ku tacalluqay inuu yahay makhluuq khaas ah oo aanu ahayn waxa weeyaan wixii Ilaahay uu maamulaya o dhan aanu ahayn, makhluuqaasoo sifaat gooniya leh oo aayaadka iyo axaadiiduba ay ku sheegeen, oo akbaru lmakhluuqaada oo acla lmakhluuqaada, makhluuqaadka ka u weyn ka u sareeya. Culamada qaarkood waxay dhahdeen waa athqalu lmakhluuqaat, waxaanay daliishadeen dikrigii wazinata carshihi. Oo maqaamku waa maqaam markaa culays la caddaynayo, marka carshiga miisaankiisa ayuunbaa la sheegay. Taasina waxay daliil u tahay ana alcarsha athqalu lmakhluuqaat, makhluuqaadka inuu culus yahay.
Ayib, marka khulaasadu maxay noqotay? Alcarshu aladi tacalaqa bihi istiwaء llahi tabaaraka wa tacaala macnaahu waa makhluuq cadiimu, huwa sariiru du qawaa'im. Ayib, waxaad u timaadaa alistiwa. Ma macna alistiwa? Istiwa macnihiisu waa maxay? Alistiwa aye cala irtafaca la. Ma macna alistiwa fi lugati alcarab wa fi lqur'an? Cala wartafaca waa galط. Aye, la tafadal.
Laba nooc ee qur'aanka ku socda.
Nacam, markiiba ha jawaabin, noocya waa inaad sheegto, ila istiwa nooc qura maahe. Istiwa almadkuur fi lluga wa fi lqur'an laysa noocan waaxida. Haddaad tira cala wartafaca, istiwa oo dhami dee macnihiisu culuwiya irtifaac maaha, marka waa nawcaan. Haye, annooc alawal istiwaa mutlaqun. Mutlaqun can maada? Muxuu ka sii daysan yahi?
Ilaa
Can itaqyiidi bixarfin buu ka sii daysan yahi. Xaraf laguma gudbin, calaa iyo ilaa iyo waawlmaciyo midna laguma gudbin. Tusaale maxaa u ah?
falama balaga ashuddahu
Falama balaga ashuddahu wastawaa, waa mutlaq. Ma macnaahu?
Istawa ay kamula.
Kamula watama, khilaaf kama taagna kaa, macnihiisu waa dhamaystirmay oo taam buu noqday. Nooca labaad istawuhu istiwaaun muqayadu bixarfin, isna muxuu uqeybsamaa? Saddex: an yakuna muqayadan biilaa, an yakuna muqayadan bicalaa,
An yakuuna muqayadan biwaaw
an yakuna muqayadan biwaawi lmaciya alati nacam mafcuul mutlaqa ficilka u gudbisa, mafcuul macahuga u gudbisa ficilka. Ayib, istiwaan markaa ilaa ku qaydan ayaa tusaale u haya, mithaal. Haye, uma istawaa ila asamaa, mawdicayn bay ku soo aroortay fi lqur'aan alkariim, soo ma? Macnaheedu waa macnihiisu waa maxay? Alistiwaa almuqayadu bixarfi ila. Haye.
Laba macno waxaa ku soo aroorey, culimadu laba macno ku fasiran, waa isku khilaafeen.
Haye,
Qaar waxay ku macneeyeen bimacnaa qasada.
bimacnaa qasada, aayaddaba marka laga hadlayo khilaafka.
Aayadda marka laga hadlayo.
Haye,
Qaarna waxay ku fasireen calaa wartafaca.
Calaa wartafaca. Marka taana maa aimat luqana labadaba waynu ka soo raray, soo ma? Alistiwa almucadda biilaa bimacnaa cala wartafacana waa noqon kara, bimacnaa qasadana waa noqon kara. Aayaddan labada ka uu yahayna waa la isku khilaafay. In la isku khilaafayna macnaheedu maaha in istiwaa llahi la isku khilaafay. Alikhtilaaf fi daliil mucayan laysa ikhtilaafan fi lmadluul. Ayib, alistiwa almuqayad bicalaa, haye, macnihiisu waa maxay? Calaa wartafaca wastaqara wasacida, afartaa macne ayaa mashhuur oo selafka ka soo arooray, sida Ibn Lqayim uri raximah llahu tacaala: falahum cibaaraat calayha arbacu qad xasalat lilfarisi الطacaani wahiya istaqara waqad calaa, kadalika irtafaca aladi ma fiihi nukraanu, wakadalika sacida aladi huwa raabicu, waabu cubaydata saaxibu shaybani ikhtaaruu hada alqowla fi tafsiirihi adraa min aljahmiyi bilqur'aani. Macaani kalena waa jirta, waanu yihi sida fowq oo kale. Maxaa u daliila ana alistiwaaء almuqayada bicalaa bimacnaa calaa wartafaca? Haye, ijmaacu ahli luga. Aimada markaa saa ku macnaysa ee tidhi macno kale ma leh oo calaa wartafaca aan ahayn fi lugati alcarab, yaa ka mid ah aimat luga? Haye, haye,
ومن ابن الأعرابي.
Ibn alcaraabi,
ومن الخليل.
Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, Abulcabaas Athaclab. Aimatu tafsiir Iyaguna sidaas ayay ku fasireen tafaasiirta markaa muctamadka ah, gaar ahaan ictiqaadka ahlu sunnaha ku socda. Ayib, maxaa kaloo u daliila? Haye, ijmaacu salaf oo istiwaaha calaa lagu gudbiyey waxaan ahayn culuw iyo irtifaac iyo ereyada la macnaa kumay fasireen. Ibnu Cabaas, Mujaahid, Xasan Albasriyu raximah llah, Abulcaaliya, yani gayru waaxid min asalaf saasayay ku fasireen. Walihada baynu nidhi Alqurtubi saaxibu tafsiir wuxuu sheegay inuu yahay macnahaasi macnaha aayaadkii axaadiidu ay tusiyeen, iyo inuu yahay jumlatu madhab salaf asaalix hiqaadu ay ka soo naqliyeen. Haddana wuxuu yihi laa akhtaaruhu, laa aqulu bihi walaa akhtaaruhu. Ayib, alrawaasib alkalaamiya baa halabat caleyh ee ka haalib noqotay. Ayib, ahlulbidacu aqwaal bay ku leeyihiin fi macnaa alistiwa. Horta laysa alkhilaafu fi macna alistiwa, alistiwa macnihiisa khilaafku yani kumuu dhex marin ahlu sunnaha iyo ahlulbidaca oo la yskuma haysto. Waxaa la isku haystaa waa alistiwaau almuqayadu bicalaa, waa istiwaa calaa lagu qeyday. Waxaynu sheegnay Abulxasan Alashcari iyo mutaqadimiinta ashcariyadu carshiga inay u macneeyeen siday ahlu sunnuhu u macneeyeen, udhahdeen carshigu waa makhluuqa cadiimka ee ah sariirta qawaa'imta leh malaa'igtu ay qaadayso, waa makhluuqa weyna ee makhluuqaadka u sarreeya. In mulki lagu fasirana waxaynu nihi Abulxasan Alashcari fi libaana wuxuu ku sheegay inuu yahay min aqwaali ahli lbidac. Walghariibu saynu sheegnay asxaabtiisa mutaakhiriintahay saasay ku fasireen. Ayib, sida Raazi iyo Aamudi iyo Ghazali iyo ragga lamidka. Istiwaha u kaalay, istiwaha laftiisa Abulxasan Alashcari iyo mutaqadimiinta iyo kulaabiyadu waxa ay leeyihiin istiwuhu waa sifatu lilcarsh walaysa sifatan lilah, waa sifo carshigu uu leeyahay, sifo ilaahay uu leeyahay maaha. Waa qurbiga iyo soo dhoweynta Ilaahay subxana wa tacala uu ku sameynayo carshiga. Waxaana arrinta noocaasi ay farac ka tahay qowluhum fi sifaat alikhtiyaariya, sifaatka ficliga ikhtiyaariga ah ashcariyada mutaqadimiintooda iyo mutaakhiriintooda toona ma sugaan. Marka istawea ficil ilaahay daatadiisa ku qumay oo ilaahay sifo u ahay ma jira bay leeyihin. Istiwaa aayaadkan lagu sheegayna waa sifatu lilcarsh, waana qowl baatila kaas. Oo istiwaaha faacilkiisu waa Ilahay subxana wa tacaala, alraxmaanu cala alcarshi istawa, uma istawaa ay Allahu cala alcarsh. Sida Ibnulqayim uu yidhi, haddii ay sidaa tahay oo ficilkan istawuhu uu sifo u yahay carshiga, lakanat alqira'atu birafci alcarsh, oo alcarshu istawaa baa la odhan lahaa, oo damiirka markaa faacilka waa istawaa carshigu u noqon lahaa. Lakin de alqira'atu alaan waa biljar wa cala alcarshi, waa ficil istawa la yidhaha buu Ilahay subxana wa tacala isaga ku sameeyey wey. Ijtimac aljuyush alislaamiyu saa ku yiri. Ashcariyada qaarkood istawaha way tafwiidiyeen oo waxay yidhaahdeen aayaadkaa istawuu ku soo horray waa akhriyaynaa, waana rumaynaynaa inay kalaamkii Ilaahay tahay, qur'aan ay tahay, laakiin macnaha istawaa garan mayno. Tafwiidka iyo ta'wiilka baatilka ahina waxay ku kulansan yihiin inaan sifada la sugin. Iska ilaali mufawidadu inay wax sugayaan amoodi, ka awilaya iyo ka tafwiidinaya waxay ku kulansan yihiin oo kulmiya inaan sifada la sugin, laakiin wixii looga guuri lahaa un bay isku khilaafsan yihin. Oo muwaawilku macno kalea looga guurayaa buu leeyahay, macnaa daahirka aan ahayn.
Mufawidkuna macno kaloo looga guurayo garan mayna buu leeyahy. Macnihii looga guuri lahaa sifada looma jeedo, ilahay sifo uma ahe, laakiin macnihii looga guuri lahaa ee lagu fasiri lahaa garan mayno, halkaasuu taaganya. Qolooyinka tafwiidka sameeyey ashcariyada waxaa ka mid ah Albayhaqi fi lictiqaad. Ilaahun baa garanay buu yihi istiwahan aayaadka lagu sheegay macnihiisa lama garanayo. Taasina waa bail, iyadoo tafwiidu fii baab alasmaa wasifaat sidiisaba bail uu yahay, oo qur'aanka ay aayaadkaasi ku soo arooreen dee waa bilugati alcarab buu ku yimi, ereyadaana macnahooda waa la yaqaana, ereyada sifaat ku tacalluqa macnahooda fi lugati alcarab waa la yaqaana. Guud ahaan iyadoo sidaasa dee gaar ahaan istiwaha salafkii baa fasiray, Ibn Cabaas baa fasiray, Mujaahid baa fasiray, Abulcaaliya fasiray, calaa baa lagu fasiray, irtafaca baa lagu fasiray, istaqara baa lagu fasiray, sacida baa lagu fasiray. Taasina waxay beeninaysaa maquuladooda odhanaysa madhab salaf waa tafwiid, waa in la akriyo uun aayaadka oo aan macno loo sheegin, taasay beeninaysaa. Ayib, aqwaashooda waxaa ka mid a oo ay jahmiyada iyo muctasilada iyo jumhuuru alashcariya weliba mutaakhiriinta ay ku tegeen waa tafsiiru listiwa bilistiilaa, oo istawaa in istawlaa lagu fasiro Abulxasan waa diidan yihi iyo mutaqadimiintoodu, lakiin mutaakhiriintoodu istawaa istawlaa bay ku fasirayaan. Istiwana waa bimacna alistiilaa walqahri walghalaba bay leeyihin, bimacnaa waa qabsado, waa ku libaystay oo waa ku qaalib noqday. Ghazali iyo Amudi iyo Baghdadi iyo raggaasa halkaa mariyey. Waxay yidhaahdeen waxaana taasi u daliila in istiwaa istiilaa lagu fasiro waa amrun mashhuurun fi lugati alcarab bay yidhahdeen, waa arrin luqada carabeed lagu yaqaan. Waxaana ka mid yidhahdeen qowlu shaacir qad istawaa bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin walaa damin mihraaq. Istawaa bishrun cala alciraaq bimacnaa istawlaa wey. Iyo qowl laakhar huma stawayaa bifadlihima jamiica calaa carshi lmuluki bigayri zuurin. Istawayaa calaa carshi lmuluk, istawla istawlow. Wa qowl laakhar falama calowna wastawaynaa calayhim. Falama calowna qolaa islaayeen buu ka warramaya. Falama calowna wastawaynaa calayhim taraknaahum sarca linasrin kaasirin. Yacanaa markii dee aanu ka adkaanay ee aanu ka qaalib noqonay iyagoo goglan dhulka oo meyda ayaanu ka tagnay oo linasrin kaasirin baanu uga tagnay, gorgor lafajabiye ah dee meydkooda cuna. Taa jawaabteedu waxay tahay in la idhaahdo haddii laydiin sallimo in istawa oo bimacnaa istawlaa ay luqada carbeed ku soo aroortay oo min macaani listiwa alistiilaa uu ka mid yahay fi lugati alcarab, oo taa laydiin sallimoba, macnahaasi istiwahan Ilaahay subxana wa tacaala uu isu idaafeeyey u isku sifeeyey kuma ansixi karo. Sida aanu ugu ansixi karinna waa maxay? Waxaan ugu ansixi karin istiwahan waxaa la sheegay inuu xaasilay bacda khalqi sama, horta carshigaa lagu qeyday. Waxaa kaloo la sheegay inuu xaasilay bacda khalqi samaawaati walard, soo ma? Marka ma waxaynu odhanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga ma lahayn oo ma maamulahayn samooyinka iyo dhulalka abuurkooda ka hor, kadib unbuu maamulkiisa kusoo biiray. Ta kale taa waxaa ka dhalaysa in la idhaahdo waxaa jir munaasaca iyo muran iyo isku haysashaa jirtay, cid bay Ilahay isku haystay qabla khalqi samaawaati walard, bacda khalqi samaawaati walardi buu Ilahay ku qaalib noqday oo ciddii uu kaga libaysto kaga adkaaday. Taasina waa batil. Walihada Tahir ibnu Cashuur almufasir wuxu uhi waa macno baciida weeye in istiwaa Ilahay loo idaafeeyey istiilaa lagu fasiro. Carshiga Ilahay marka horeba waa lahaa intaanu samooyinka dhulalka abuurin, marka horeba Ilahay baa maamulayay, Cid Ilaahay ku haysatay oo deetana Ilahay uu kaga adkaadu kaga qaalib noqdayna ma jirto. Marka hadday macaanida istiwaha ka mid noqon lahayd fi luga alistiilaa, macnahaasi kuma ansaxeen istiwahan Ilaahay subxana wa tacaala loo idaafeeyey ee loo tiiriyey, muraadna ma noqdeen macnaha noocaasi ah. Ayib, jawaabta kale waa in la idhaahdo laa nusalimu lakum dalik, oo in istawa bimacnaa istawlaa ay luqada carbeed mashhuur ku tahay oo istiwaha istiilaa lagu fasiro, laa nusalimu lakum. Tayib, waxay leeyihiin gabayadan aanu haysanaa. Ka koowaad soo qabo: qad istawaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin walaa damin mihraaq. Wala awala ahbituu ana hada shicru carabiyu saxiix. Dawaawiinta gabayga carbeed ku qoraya kuma qora gabaygani. Waxaana loo tiiriyaa Akhtal ninkii la odhan jiray. Akhtalla laysa miman yustashhadu bishicrihi, muwalad weeye. Muwalad macnaheedu iska dhal maaha. Marka baabu shicri la joogo, muwaladka waxaa looga jeedaa ka aanu gabaygiisu xujo ahayn fi luga, ee waktigii dambe ikhtalata lisaanu yimi, markaa xujo maaha. Waxaana la yidhi diiwaankiisa waxaaba ku qoranba qad istawlaaye, istawaaba kuma qora. Ta kale, istiwahan hada albeyt min ashicri lagu sheegay xaqiiqi buu noqon karaaba, oo Bishr dee boqorka walaalkii buu ahaa, walaalkii markaa wuxuu madax uga dhigay Ciraaq. Dee qad istawaa Bishru cala alciraaqi, istawaa Bishrun ee calaa sariir alxukmi fi lciraaq ayuu macnuu noqon karaa. Wuxuu ka kor noqday oo bimacnaa uu ku fadhiistay kursigii markaa xukumka ee Ciraaq yaalay. Marka istawuhu fi hada albeyt waxaa la odhan kara waa calaa xaqiiqatihi, laanna Bishr nin madaxa buu ahaa oo kursigii xukumka ee Ciraaq isagu ku fadhiyey. Cid ay isku haysteen Bishr xukumka Ciraaqna ma jirin oo la odhan karo wuu ka qabsaday oo wuu kaga qaalib noqday. Marka gabaygu ictiqaadkii hadduu ansixi lahaaba ictiqaadkii ahlu sunnaha ayuu waafaqsan yahay, laakiin gabay ansaxay baanu ahaynba. Oo Ibnu Faris wuxuu sheegay gabayga iyaga ka dambeeya aynu horu akhrina doonno inay yihiin waxaan jirin, gabay aan jirin inay yihiin ayuu sheegay, sida Ibnul-Jawzi fi Zaad ilmasiir uu kusoo naqilay. Wax jira maaha buu yihi, gabay carbeed oo sugnaaday maaha. Oo huma istawaya bifadlihima jamiica calaa carshi lmuluki bigayri zuurin, beytka iyaga ka horeeya qad istawa Bishr cala Ciraaq, labadaa midna ma jira buu ihi Ibnu Faris. Gabayada markaa dee carab ka sugnaaday ka mid maaha. Kan kale laftiisa saasaa loo fasiri karaa, wahuma istawaya bifadlihima jamiican cala carshi lmuluk, niman madax noqdayoo carshigii isku kala bixiyey oo ku fadhiisto ka kor noqday. Marka istawuwa calaa xaqiiqatiha bimacnaa istawlaa maaha. Falama calowna wastawayna calayhim taraknaahum sarca linasrin kaasirin, isaguna gabay sugnaaday maaha fii luqati alcarab. Hadduu sugnaan lahaana istawuu calaa xaqiiqatihi buu noqon karaa. Oo nimanka markay leynayeen dee way ka dulbaxeen oo dusha saray ka mareen, oo calownaa calayhim ayuunbay sii taakiidinaysaa wastawayna calayhim, falama calownaa wastawayna calayhim, markaan dusha uga baxan weeyaan macnuhu. Waxaa kaloo taa markaa ayn beeninaya aimatu luga inay yidhaahdeen istawa oo bimacnaa istawlaa ah luqada carbeed laguma yaqaan. Marka ma aimatu luga baa la rumaysanayaa mise mutaakhiriintan ashcariyada la rumaysanaya? Aimatu luga baa la rumaysanaya. Waxaa kaloo Ibnu Cabdilbar uu fi Tamhiid ku sheegay xujajkooda inuu ka mid yahay bima rawa Cabdullahi bnu Dawuud Alwasiti can Ibrahim bn Cabdisamad can Cabdilwahaab bn Mujaahid can abihi can Ibni Cabaas fi tafsiri qowlihi tacala araxmanu cala alcarshi istawa, inuu yihi istawlaa calaa jamiici bariyatihi, istawlaa calaa jamiici bariyatihi, khalqigiisoo dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala maamushay, falaa yakhlu minhu makaan. Aharkaana aad bay u deliishadaan. Ibnu Cabaas baa istawaada aayadda ku jirta istawlaa ku fasiray bay leeyihin. Ibnu Cabdilbar wuxuu ku yihi fi Tamhiid mujaladka toddobaad safxada 231.
Ina hada alxadiida munkaru cala bni Cabaas wanaqalathu majhuuluuna waducafaa. Sanadka ragga ku jiraana waa maa bayna daciifin wamajhuul. Faama Cabdullahi ibnu Daawuud alwasiti wa Cabdulwahaab ibn Mujaahid fadaciifaan labadaas. Wa Ibrahim ibnu Cabdisamad majhuulu laa yucraf. Waxyaabaha kharaa'ibka waxaa ka mida, Ibn Cabdilbarna waa sheegeen, xadiidka aaxaadka ee saxiixa ahi ashcariyada mutaakhiriinta waxay leeyihiin laysa xujatan fi lcaqaa'id. Haddana axaadiid daciifa iyo aathaar daciifa iyo bay deliishanayaan. Walihada wuxu uhi wahum laa yaqbaluuna akhbaar alaxaad alcuduul, fakayfa yasuuqu lahum alixtijaaj bimithli hada alxadiid low caqiluu waansafu. Waxaa kaloo burinaya istiwahan ilahay loo idaafeeye ee carshiga ku tacalluqa in bimacna alistiilaa lagu fasiro. Waxaa burinaya ana hada tafsiiru muxdath, tafsiir salafku yaqaaneen maaha, walam yaqul bihi axad min asaxaaba wala min altaabiciin wala min atbaaci taabiciin wala axad min aimati luga wala min ahli tafsir almashhuuriin. Marka waa tafsiir muxdatha weeye oo wakti dambeba yimi, waana tafsiir markaa khilaafsan aqwaashii salafka. Salafku sifadan waa arrin cajiibe si waadixa bay u fasireen, kamay may daahirkeeda unu dayne, tafsiir iyo tawdiixiya bay raaciyeen. Oo istawa cala, istawa irtafaca, istawa istaqara, bilasaniidi saxiixa kaga sugnaatay. Haddaad eegto sharx usul ahli sunna waljamaca lilalakayi waa arki kartaa. Sidaynu sheegnayna lawaasim baatila baa ka dhalanaysa haddii la dhahdo istawa bimacnaa alistiila. De istiilaagu waxaa lagu fasiri karaa sida aimatu luga qaarkood yidhahdeen, sida Ibnulcaraabi oo kale, shalay ba hadalkiisa akrinaya, shay la isku haysto oo ciddii isku haystay mid ku qaalib noqday baa la odhan karaa istawla caleyh. Ilaahayna carshiga iyo khalqigiisa kala toona cid ku haysata oo muqaalabo ilahay la geli kartay munaasaca ma jiro. Marka macnahaas xataa hadduu luqa ahaan u ansaxo, laa yasixu fi listiwaa almudaaf ila Allahi tabaaraka wa tacala. Istiwaahan ilaahay loo idaafeeyey marnaba kuma ansixi karo, mid maqbuula ma noqon karo. Maxay ku diideen? Ila ilahay baa isu idaafeeyey, waxaasoo hawle maxaa geliyey? Ila ilahay baa yihi uma istawa cala alcarshi araxmaanu allahu aladi khalaqa asamaawaati walarda wama baynahuma fi sita ayaami uma istawa cala alcarsh. Maxay ku diideen? Sidaynu sheegnay, had iyo jeer sifaatkan ilaahay ay diidayaan marka waxay ka suuraysanayaan khasaaistii iyo lawaasimtii sifaatulmakhluuq ay lahaayeen, oo istawihii makhluuqay markiiba suuraysanayaan. Dabeetana waxa odhanaya de haddii istiwe ilahay loo sugay, ilahay makhluuqii buu la mid noqonaya. Taasina waa baatil. Oo waxay ahayd idaafadan ilaahay loo idaafeeyey inay ku gartaan sida allaha loo idaafeeyey aanu makhluuqa ula mid ahayn, sifadan loo idaafeeyeyna sifada makhluuqa inaan la mid ahayn. Bal istawaha loo idaafeeyey makhluuqaan isku mid ahayn. Bal saddexda aayadood akhri. Ilahay subxana wa tacala muxuu yihi? Litastawuu calaa duhuurihi. Taa qof baa laga hadlayaa daabad dusha uga baxay, soo ma? Doontii Nebi Nuuxna ilahay muxuu yihi? Wastawat cala aljuudiy. Waxay doontaasi dul baxday buurta Juudi la idhaahdo. Ayay ta saddexaadna maxay ahayd? Faida stawayta anta waman macak. Waa Nabiy llaahi Nuux. Yanaa doonta adiga iyo cidda kula socotaa markaad dusha ka fuushaan. Saddexdaa istawo ma isku mid ba? Istiwaau linsaani cala alfaras, istiwaau safiinati cala aljabal, istiwaau nabiy llaahi Nuux waman macahu cala safina. Ma isku suura iyo isku kayfiyo? Dhammaantoodna wada istiwa. Macnaha kulmiyaa waa inay ka kor noqdeen shaygaasoo ay ka sarreeyaan, lakiin siday uga sarreeyaan ma isku mid ba? Isku mid maaha. Marka istawihii makhluuqa loo idaafeeyey baaba tatamayaz bixasab alidaafa, ayaa kala duwan oo idaafadu ay kala duday qaabka kayfiyada uu yahay iyo Sida uu noqonaya. Sidee markaa udhici karta inuu qof sawirto istiwaha Ilaahay loo idaafeeye ka makhluuqa loo idaafeeyena inay isku mid noqdaan? Marka tasawurka noocaasina sifadan kuma gaar ahee, waa kuwa sifaadka anfinaya iyo kuwa awilaya, waa tasawur guud oo sifaadkan Ilahay loo idaafeeyey inta ay sugayeen mooyane inta kale ay ka qaateen, waana tasawur baatila weeye. Waxaana ku filaa inay ta'amulaan qowl Llahi tacala laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir, iyo idaafadu inay tamyiis keenayso oo sifaadkii ay kala duweyso. Waxaa kale yidhahdeen haddii Ilaahay subxana wa tacala istawo loo sugo, waxaa ka dhalanaya Ilahay inuu jismi yahay ayaa ka dhalanaysa. Ayib, waxaynu leenahay istawaheebaa jismi ka laazima, idinku taqaani dee istiwa makhluuq bay leeyihin, soo ma? Haddii makhluuq la idhaha istawa calaa kada inuu jismi yahay baa ka dhalanaysa. Weli tii bay tasawurayaan istiwahan Ilahay loo idaafeeyey kii makhluuqa inuu la mid yahay. Waar istiwaahaynu ka hadlayna ka makhluuqa maaha, istawe Ilahay loo idaafeeyo Ilahay khasaa'istiisa leh ayaa istiwaahaynu ka hadlayna Qur-aanka iyo sunnaha kusoo arooray uu ahaa. Ee tasawurkan iska saara. Marka istawe Ilaahay laga hadlo markiiba kii makhluuqa aad suuraysanaysaan oo lawaasimtii istiwaa makhluuqa aad u yeelaysaan istawihii Ilaahay subxana wa tacaala. Su-aasha kale weydiina waxay in idhaahno jismiga maxaad uga jeedaan? Aljismu waa lafdu mujmal, maka jismi makhluuq baad uga jeedaan? Haddaad kaa makhluuqa uga jeedaan, Ilahay waa ka nasahan yahi, Ilahay makhluuqa la mid maaha daatan wa sifatan. Haddaad jismiga uga jeedaan Ilaahay inuu yahay daato sifaad leh, qaamat biha sifaat, dee hada waa macna saxiix, waa macno saxa kaas. Lakin lafdu ljismi anagu ma isticmaalayno mana anfinayno, liannahu lam yarid ithbaatu walaa nafyu fi lqur'ani wa fi suna. Waajibkeenu waa maxay? Natawaqaf can, waa ka istaagayna. Haddii ciddii noola timaadana nastafsiluhu, tafsiil baynu ka dalbayna ama tafsiir nastafsiruhu. Jism maxaad uga jeedaa baan leenahay. Hadduu macno baatila inuu uga jeedo uu inoo sheego sida jismu linsaan oo kale, narudduhu. Hadduu inoo sheego macno xaqa inuu uga jeedo oo ah daatun mutasifa bisifaatna, nuthbitu hada almacna laakiin bilafdihi alwaarid fi sharc. Macnaa waa sugaynaa, laakiin waxaynu ku sugaynaa lafdigii uu sharciga ugu soo arooray. Waadix ma? Waxaa kale dhahay haddii la dhaha Ilaahay istawa cala alcarsh, inuu waxay noqonaysaa Ilahay inuu carshiga ka wen yahay ama ka yar yahay ama inay isleeg yihiin. Tii la yidhaahdana waa taqdiir, in la qadaray bay noqonaysaa Ilahi subxana wa tacala la jaangooyey. Waxaas waa baatil wey. Ilaahay inuu makhluuqaadka o dhan ka wen yahay laa yashuku fi dalika muslimun, qof muslima arrinkaa ka shakiyi maayo. Wax taqdiir iyo jaangoynina ka dhalan maayo weynida Ilahay makhluuqaadka uu ka wen yahay. Ilaahay subxana wa tacaala soo samada iyo dhulka iyo makhluuqaadkan muu abuurin. Haddii su-aal laydinka weydiiyo laydinku idhaahdo samooyinka iyo Ilaahay miyay isleegihiin, ma samadaa weyn, ma Ilaahay baa weyn, maxaad ku jawaabayaan? Soo odhan maysaan Ilahay baa ka weyn? Taa miyuu taqdiir ka dhalanaya in Ilahay la jaangoyo qadar loo yeelay? Maya bay odhanaya, soo ma? Dee carshigana waa saas oo kale, alcarshuna waa saas oo kale. Ayib, waxa kaley leeyihin istiwaa llahi cala carshi ma sifatu kamaal ba mise waa sifatu naqsi? Maxaynu odhanaynaa sifatu kamaal, waa Ilahay baa isku sifeeyey, soo ma? Ayib, hadduu sifatu kamaal yahay muxuu Ilaahay ugu sifoobay bacda khalqi samaawaati walard oo qabla khalqi samaawaati walardina uu uga madhnaa? Qabla khalqi samaawaati walard istiwahan cala alcarsh Ilaahay kuma sifaysnayn, soo maha bay ku leeyihin. Ka soo qaad inaanu ku sifaysnayn, sifatu kamaal la waa yahay, sifatu kamaal Ilaahay uu ka madhnaa, soo maha? Marka sidee sifatu kamaal hadduu yahay Ilahay siduu uga madhnaa? Waxaan arukaadiya horta istiwaa xaadidka innagu aanu sheegaynaa waa alistiwaa cala alcarsh, laakiin mutlaqu listiwaa inuu Ilaahay shay kale ku istiwooday oo carshiga aan ahayn maynaan anfin inagu, allahu aclam bidalik, taa Ilahay baa og. Talabaad, qaacidadan khaldana ay leeyihiin waxay u isticmaalayaan asifaat alficiliya o dhan, asifaat alikhtiyaariya oo dhan. Waa qaacidada ay ku anfiyaan ashcariyadu. Waxay leeyihiin sifadan ficliga ee ikhtiyaariga ah haddii ay tahay sifatu kamaal, Maxaad u leedihin Ilaahay marna waa ku sifaysaya, marna kuma sifaysna? Sifatu kamaal siduu Ilaahay mar uga maran yahay? Marka uu ka maran yahay didkeedoo naqsiga inuu ku sifaysay miyaanay noqonayn bay leeyihin. Waxaan leenahay ma noqonayo. Sifada sideedaba ku sifowgeedu wuxuu sifatu kamaal noqdaa marka sababteeda iyo muujibkeeda la helo. Iminka cadhadoo kale goormay sifatu kamaal noqonaysa? Marka sababtii cadhada keensanaysa la helo, soo ma? Dee markaasuu Ilaahay ku sifoobaya. Marka aanay sababteedu oolinna Ilaahay kuma sifoobaya, markaana sifatu kamaal ma hadde. Soo waadix maaha? Sifatu khalqiga tusaale usoo qaado, soo ma jiraan makhluuqaad hadda Ilaahay aanu abuurin oo Ilaahay bacda 10 sanawaat tusaale ahaan uu abuuri doono? Waa tusaale. Kuwa abuuristooda hadda Ilaahay miyuu ku sifaysay, mise waa tusaale bacda 10 sanawaat buu ku sifoobi doonaa? Marka hadda Ilaahay abuuristooda waa ka marhanya, soo maha? Wax abuuristuna waa sifatu kamaal. Marka ma waxaan odhanaynaa sifatu naqsi inuu ku sifaysanya baa ka dhalanaysa mar haddaanu hadda kuwa abuuristooda ku sifaysnayn? Maya, abuuristani waxay sifatu kamaal tahay marka sababteeda iyo muujibkeeda la helo iyo muqtadaheeda, ghadab, raxma, asifaat alficliya oo dhan qaacidadaasay u dejisteen. Iska ilaali. Waxay ku odhanayaan sifaatkani sifatu kamaal ma yihin. Haabaad tidhi tusaale ahaan. Ayib, waxaad leedahay waa sifo Ilaahay markuu doono uu ku sifoobo, soo ma? Markaanu doonina aanu ku sifoobin. Marka aanu ku sifoobin sifatu kamaalkii baa Ilaahay ka maqan oo naqsi uu ku sifaysanyay weyaan macnaheedu bay ku leeyihin. Waxaad leedahay laa, maaha sidaas. Sifadu sideedaba waxay sifatu kamaal tahay marka sababteeda iyo muujibkeeda la helo, markaana Ilahay waa ku sifooba. Markaan sababteeda iyo muujibkeedu aanu quminna Ilaahay subxana wa tacaala kuma sifaysna. Oo tusaale ahaan insaan baa kaafira, kufruhu waa muujibu ligadab illahi calayhi, soo ma? Insaankiibaa islaamay oo qof muumina noqday, iimaanuhuna waa muujibun lirida llaahi canh. Marka way isbedeshay xaaladdii, soo ma arkaysa? Marka hore qadabku muujibkiisu qaa'ima iyo sababtiisu, markan dambena arrida ayaa muujibkeedii wixii waajibinaya keensanaya, sababteedu ay qaa'im tahay. Marka qaacidada ka digtoonow, asifaat alficliya alikhtiyaariya, qaacidadaas asal bay u tahay ashcariyada inay ku anfiyaan. Mar hadday sifaatu kamaal tahay, Ilahay muxuu mar walba ugu? Ibnu Taymi wuu sii quusaa halkaasoo hadallo kale oo waxaa laga yaabaa inaydan taxamuli karin buu ama fahamkood laga inuu ku adkaadu kasii yidhaahda. Oo dee asifaatu alficliya aaxaadkeedu waa mutacaaqib, soo ma? Wuu iska daba imanaya. Shay mutacaaqibina azali qadiima ma noqon karo. Shay iska daba imanaya ma noqon karo azali qadiima. Azali qadiima hadduu noqdo mutacaaqib ma noqon karo, wax hal mar jug yidhi oo dhacay buu noqonaya. Waxa iska daba imanaya azali qadiima ma noqon karo. Ayib, ka soco. Qaala raximah llah waqawlihi wama wasafa bihi, wuxuu Ilaahay ku sifeeyey nafsahu fii qowlihi uu yihi alraxmaanu, Allah raxmaankii, cala alcarshi istawa, carshiga ayuu ka kor noqday, ee calaa wartafaca, sida luqadu keensanayso selafkuna ku fasireen. Istawlaana xataa hadday min macaani listiwaa ka mid ahaan lahayd halkan kumay ansaxdeen. Soo war cad ma? Waayo carshiga Ilaahay weligiiba waa lahaa oo makhluuquu lahaa weligiiba. Makhluuq markaa cid ay isku haysteen oo cid uu kaga qaalib noqdayna ma aha. Fii sabcati mawaadica ay dakara allahu dalika, Ilaahay arrinkaa ah inuu carshiga ka kor noqday waa sheegay, fii sabcati mawaadica buu ku sheegay. Ee maaha aayaddan lafteeda fi sabcati mawaadica sidaa ugu timi, ee carshiga oo istawee lagu tacallujiyey calaa ku gudbay, carshigu ha horeeye ama istawuu ha horeeye, ayaa fi sabcati mawaadica ku yimi weyaan macnuhu saynu sheegnay. Fi suurati alacraaf warada dalika, wuxuu ku soo arooray fi suurati acraaf, ama dakara allahu dalika, ilahay arrinkaa wuxuu ku sheegay fi suurati alacraaf. Fii qowlihi buu ku sheegay uhi ina rabbakum Rabbigiin allahu weeye, aladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkiiyo walarda dhulalka fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray, uma stawaa markuu abuuray kadibna ka kor noqday cala alcarshi carshiga. Marka hadda la soco, intaanu Ilaahay samooyinkiiyo dhulalka abuurin shay Ilaahay uu ku istiwooday ma jiraa mise ma jiro? Allahu aclam, ma anfinayno taas.
Oo ma odhan sifatu listiwaa ilahay waxay u bilaabantay uun markuu samooyinka iyo dhulalka abuuray, carshigun baanay ku bilaabantay, ma odhan karno. Allahu aclam, qad yakunu llahu qad istawa cala shayin aakhara min makhluuqaati. Nacam. Bal Ibnu Cabaas waxaa bilisnaad saxiix lagaga wariyey inuu sheegay ana Allaha kana mustawiyan cala alcarshi qabla khalqi samaawaati walard, inuu Ilahay carshiga ku istiwooday samooyinka iyo dhulalka intaanu abuurin. Marka isma diidayaan hadalka Ibnu Cabaas iyo aayaddani, aayaadkan waxay sheegeen oo ah istawuhu inuu markaa soo dariyey bacda khalqi samaawaati walard. Oo waxa weeyaan alistiwa cala alcarshi waa jiray samooyinka dhulalka Ilahay subxana watacala markuu abuurayna istiwo kaloo ficil Ilaahay ayaa soo dariyey weeye. Ila waa sifa ficliya oo ikhtiyaariya ah, oo iyadoo tusaale ahaan la yidhaahdo Ilaahay subxaana watacaala reer Caad intaanu rogin buu Ilaahay u cadhooday, intaanu halaagin. Haddana la idhahdo markuu Ilaahay halaagay kadib buu cadhooday, isma diidayaan. Oo qadabku de waa sida ficilo Ilahay markuu doono uu ku sifoobay, istawina waa saas oo kale. Wa qaala Ilahay wuxu uhi fi suurati Yunus: ina rabbakum, rabbigiin Allahu macbuudka xaqa wey, aladii kaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkii walarda dhulalka fii sitati ayaamin ku abuuray 6 maalmood gudahood, uma istawaa cala alcarsh, kadibna carshiga ka kor noqday. Waxaa kale yidhaahdeenoo shubahaadkooda ka mida haddii la idhaahdo in Allaha istawa cala alcarshi oo cala calayhi, Ilahay inuu u baahan yahay baa ka dhalanaysa, Ilahayna waa hani. Waxaan leeyahay istiwaha ay xaajadu ka dhalataa ama ay ka dhalan kartaa dee waa ka makhluuqa. Istiwa aynu ka hadlayna waa istiwa lkhaaliq, khaaliquna xaajo markaa makhluuq uma yeesho, bal waa hani fi kuli xaal. Wa qaala Ilahay wuxu uhi fi suurati Racd: Allahu Ilaahay alladii kii weeyaan rafaca kor yeelay asamaawaati samooyinka bigayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha waad aragtaan iyadoo taagan tiir la'aan. Uma istawaa, intaa dabadeed wuxuu ka kor noqday cala alcarsh. Wa qaala wuxu uhi fi suurati Taha: Alraxmaanu, Allah raxmaankii cala alcarshi istawa, carshiguu ka kor noqday. Wa qaala fi suurati Alfurqaan: uma istawaa, intaa dabadeed wuxuu ka kor noqday cala alcarsh alraxmaanu. Wa qaala fi suurati Aliflaamim Sajda: Allahu Ilaahay aladii allihii weya khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkii walarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa fi sittati ayaamin uma istawa. Marka waxaa 6da maalmood lagu abuuray carshigu kuma jirin weeye, waa ka horreeyey. Wa kaana carshu cala almaa. 6da maalmood waxaa lagu abuuray waa samooyinkiiyo dhulalkiiyo inta ku dhex jirta, carshiguna kuma dhex jira, waa ka sarreeya. Uma istawaa cala alcarsh. Wa qaala fi suurati Alxadiid: Huwa Ilaahay aladii allihii weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkii walarda dhulalka fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah cala nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.